Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Quraacdaydaan samaysanayaa. Halkan waa taqaanaa waxa yaalla, wahaan dhaqankeennii iyo hidaheennii baan dalka u joogaa inaan soo celiyo, inaan haan keeno, ciir lulo, subag kala baxo, yaa madaxa burcad marsado. Waa dhaqankeennii aan ka tagnay iyo hidaheennii. Dhaqankeenna iyo hiddaheenna aan ka tagnay ayaan waxaan rabaa inaan soo celiyo. Maama Milyuun qof iska joogto ma ahan, laakiin anigaa waxaan ahay dee idaacad baan ahaa. Dadku waxay ku leeyihiin shaksiga iyo idaacadda ma kala yaqaanaan. Naag Soomaaliyeed oo idaacada oo keligeeda oo isku tashata oo isku filan Soomaalideenu ma ogola. Aniga luubaantaydaan shitaa. Ha xasanka iiga buuxa waa luubaan. Ha luubaan baa halkaa iiga buuxda. Waxaan shitaa luubaantayda, shaahaygaan karsanayaa, suqaarkaygaan karsanayaa. Cirkaa cabaar ii jira, suqaarkayga wakaa dabka ii saaran. Hilib ari oo neef yar ah oo dhaylo ah weeyaan. Sokorta iska daa, sokorta haddii la daayo energy lama helaayo. Meel qoraxdaan joogaa, vitamin D-gaygu waa hay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego wax la isu joojinayo meeshaan ma lahan. Luubaankaaga shido, dantaada aqood. Yaa anigu shaaha waxaan ku darsadaa oo halkaan iigu jira. Horta halkaan waxaa iigu jirta caleen. Caleenta miismiiskaa baan karsadaa. Caleenta miismiiska ah ayaan karsadaa. Dabkaan dabka u gaabsanayaa. Caleenta miismiiskaa baan karsadaa. Wax yaroo caleenaan ku darsanayaa, too much inuu iiga madoobaado ma rabo. Halkaana waxaa iigu jira filfil, xabad sawdo, dhagayare iyo qorfe baa iigu jira. Waan isku shiitay. Maxaa iigu jira? Hargabka iyo waxaasoo dhan iguma dhacaan. Seasonalkayga waa kaasa, kaasaan ku darsanaya. So Queen Kordahab waa idaacad. Idaacaddu waxay keentaa wax laga naxo, waxay keentaa wax lagu farxo, laakiin Soomaalidu haweenka ma jecla, haweenkuna isma jecla. Halkaan haan baa ii taalla. Haantan baadiyaa la geeyey, waa lasoo xooleeyey, saasaa loo soo xooleeyey, loo soo ekeeyey. Way caddayd markii hore. Somaliland baa la iiga keenay. Udgoonka weligaa ka fuqumaysa, udgoonka kasoo uraaya. Maamo qaali ah baa iisoo hagaajisay haanta. So shaahayga waa karkaraya. Wuxuu u baahan yahay in tarmuuskiisa lagu shubo, tarmuuskiisa in lagu shubo u baahan yahay. Anigu shay kasta oo si kasta loo dhaqay ma aamino, haddana mar labaad baa dhaqaa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waxa weeye channelkayga horta subscribe-kiiyo thumbka ii saara. Magaaladan maantaan soo degayay waa madoobaa. Magaaladan markaan soo degaayey waa madoobaa. Sanku muxuu yidhi? Naayna qurac, naayna qurac maahan, ina qurac waa madoobay, waana gaabnayd, waana tima adkayd buu yidhi. Anigu markaan magaaladan soo degaayey waa madoobaa, waana xiirnaa. Kow timihii waa ii soo baxeen because waxaan joogaa magaalo nafaqa leh. Haweenku waxay iska dhaadhiciyaan weligaa shaah ma maqashay naa shaah celceli, shaah la celceliyo. Haweenka horaa u dambeysay tan la kariyo, la isku celceliyo oo caleenta iyo sonkorta iyo dhirta iyo waxoo dhan isgalaan. Dadkii horaa u dambeeyey. Naa shaaha dhadhami, shaah la dhadhamiyo oo dadka laga test gareeyo, dadkii horaa u dambeeyey. Bismillah. Inaba caadi maaha. Xoogaa baan rabaa inuu kala dego. Xabadda mooska ah, labada xaboo liinta ah iyo xabadda apple-ka ah. Sheegayaa Maamalyuun waa isdhaqaalaysaa, waa hee, way isdhaqaalaysaa. Taasaan waxaa idinku sheegayaa basashii aan ku darsan lahaa suugada ayaan diyaarsanayaa. Marka qofku markuu isku roon yahay buu horumar gaaraa oo meel gaaraa.
Guriga markaysan naagtu guri jooginin, gurigaas waa abaar. Bar haddana raggii abaarta dadkii ka qaadayay bay la ciloobeen. Dumarkii haddaysan guri san iskaabula degan tahay, dumar haddaa u tagtid, unsi baa ka uraaya, cuud baa ka uraaya, barafuun baa ka uraaya, waa udgoon yaha. Guri single ay degan yihiin ragga haddaa u tagtida, urka ka soo uraaya waabad yaabtaa. So dhibaatada taalla waxa weeye, dadkii carabta iyo caqligaba u ahaa bay la ciloobeen. Naagii baa waxaasna yidhi, iskumana filna. Imbeesh nimanka ajaanibku, imbeesh nimanka ajaanibka waa isku filan yihiin oo cunto karintay barteen, hooyooyinkoodaa soo bara. Kuwaan habartii dhashaa lu goysay. So waa kana anigu too much stuff ma rabo. So waxa iga maqan maa milyuun ka maqan ii sheegi kartaa? Soomaalidu kuma jecla channelka subscribe iyo tabanka ii saara, kuma ay jeclo oo wax kugu dhacay kama naxayaan, laakiin waxay raadiyaan warka. Heblo maxaa helay? Anaa la hadlay, anaa weydiiyey, anaa albaabadan ka xirta. Kuwii igu soo yaacay oo wararka raadinayay, rag iyo dumarba, qofna kama qabanin. Why? Because asxaan iima sameynin, war bay raadinayeen. Anna warkii baan jaq kaga dhiga. Anigaa la hadlay, inay dadka u faanaan bay rabeen. Anna inaysan dadka u faaninin baan ka shaqeeyey. War channelka haddaad daawataan, subscribe-kiiyo tabankii shareka ii saar. Intaanan intaan sii habeeyo baa waxaan ku darsanayaa canjeero ah, ma garateen? Canjeeraa u samaysanayaa, canjeero iyo hilibkaa yar iyo adduunkaas iyo wax yaroo hagaajisan kusii dardaray iyo canjeeradayda iyo koobkayga shaaha iyo koobkayga caanaha geela iyo fruitkayga haddaan isla helo, maxaan kaaga baahanahay anigu? Adigaan wax ku baraya sidaa u noolaan lahayd. Channelka subscribe-ka iyo tabanka shareka ii saar. Kuwiin kor dahab waa gabadhaana dhiishee halkaasna intaan ciir lusho oo suba ka soo saaro baa madaxa marsanaya. Markaasa maskaxda ii degaysaa, markaasaan shiilanaya, markaasaan canjeerada marsanaya. Subag saafiyaan ogahay meelu ka yimid. War waanoo maamulyoon oo idin leh, noloshu ha idiin wacnaato. Meeshaan aan deganahay waa meel beautiful. Waa war badnayd, warkiina waa iska daayay inaan aado meelihii warkaba. Albaabkaygaan hoos ka xirta. Channelka subscribe-kiyo sababka ii saar. Cirkaa cabaar ii jira, qofaan u joojiyana ma lahan. Waa idin jeclaa inta wanaagga jecel, intiina kalena waxaa idin leeyahay dee horey u socda jacaylkiina. Xataa inta wanaagga jecel, jacaylkaygaa ka horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.